Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka AK Vlogs. Maanta waxaan joognaa xaafadda loo yaqaano Aadan Shiine ama Gantaalaha, halkay ku dhammaadaan eriyada sheedaha u dhow. Maanta vlog idima soo duubayno, laakiin wax ka duwan ayaanu idin soo duubaynaa. Daawada, sida halkan kaaga muuqata, waxaan maanta ku haynaa guryo la iibinayo, kuwa la kiraynayo iyo dhulal bannaan oo la iibinayo, intaba waanu ku haynaa. Haddaad channelka ku cusub tahay, marka hore kusoo biir oo subscribe dhe, rukumo, gambaleelka furo, like saar, fadlan na dhiirigeli. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Iminkana kusoo dhawaada muuqaalka oo dhammaystiran. Daawada, halkan ku muuqata ayaad arkaysaa waa saldhigga Aadan Shiine galbeedkiisa. Waxa ku yaala dhul la iibinayo oo ka kooban laba baloodh. Baloodhkiiba waxaa la siinayaa 22,000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaan cabirkiisa aan kuu sheego, waa halkan aan taagannahay ee iminkaan kaamirada ku hayo. Cabirkiisa haddaan kuu sheego, midkiiba waa 18 by 16. Afarta koone waxaa ka xiga guryo ayaa ka xiga. Waa meel dhisan, inkasta oo halkan dhismo keera kala go-an yahay, haddana waa meel dhisan oo koono walba ay magaaladu ka dhaaftay, waana meel wanaagsan oo istiraatiiji ah. Dhinacan bariga waxaa inaga maraa wadadii basaska Xeraawr ayaa inaga marta. Xaggan kale waxaa inaga xiga dhinaca bariga, waxaa sidoo kale inaga xiga saldhiggii Aadan Shiine. Meel wanaagsan oo istiraatiiji ah ayuu ku yaalaa dhulkaasi. Qiimuhuna sida laga sheegay waa 22,000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddii aad u baahan tahay, fadlan waad nala soo xidhiiri karaysaa, annaguna waxaan kugu xidhaynaa qofka dhulkan iskale. Halkan kale idiin muuqata ama gurigan quruxda badan ee idiin muuqda waxa u dhow yahay dhulka la iibinayo ayuu u dhow yahay. Waxaa dhistay shirkadda Sun Property oo runtii dhista guryo iyo dhismayaal aad u tayo wanaagsan, qurux badan. Daawad, haddaan horuun sii socono oo aynu safarkeena sii wadano, dhinacan wadada aan sii raacno, wadada Xeraawr aan kor u raacno, waxaan kaloo wadadan aan idiin sheegaya waa wadada basaska ee Xera Awr. Markay dhinaca suuqa ka timaado, halka ay ku dhamaatay kor loo sii dhaafaya, eriyada saldhigga Aadan Shiine ayaa la aadaya. Marka halkan idiin muuqata imika aan kaamirada ku hayo waxaa laga iibinayaa baloodh. Baloodhkaas waa 18 cabirkiisu iyo 16, waxaana la siinayaa 22,000 oo dollar sida laga sheegay, waa qiimaha ugu dambeeya. Qofkii doonaya inuu iibsado wuu iibsan karayaa, waanu nala soo xidhiiri karayaa. Daawade, sidoo kale waxaanu idiin haynaa guryo la iibinayo amaba la kiraynayo. Sida gurigan kaaga muuqata walaal, gurigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan laagta Jigjiga Yar marka loo tallaabo dhinaca wadada Ibrahim Koodbuur. Xaggan sare waxay naga saaran hudheelkii White Horse. Waa dhismaha cad halka ka muuqda, waa White Horse ee ku yaalay safaaradda Turkiga iyo saldhigga Ibrahim Koodbuur isku xidhayay. Runtii waa meel magaalada dhexdeeda oo aad u qurux badan. Gurigan oo ah guri runtii wanaagsan, meel fiicanna ku yaala, waa la iibinayaa, waxaana lagu iibinayaa qiimo aad u jaban. Sida laga sheegay, waxaa lagu iibinayaa ilaa 39,000 ilaa 38,000 oo dollar. Haddii aad u baahan tahay, gurigana waa lagu hayaa. Haddii aad kiraysanaysid, sidoo kale gurigan waana la kireynaya, waa kiro joog. Haddaad iibsanaysana waa laga iibinaya. Intaba waanu ku haynaa. Sidaad aragtaan, wuxuu ku yaallaa magaalada dhexdeedii buu ku yaallaa, xaafadihii magaalada ayaa dhinac walba inaga xiga. Xaggaasi waa dhinacii Jigjiga ama saldhigii. Waa xaggana waa wajaadii guriga. Waad aragtaan, waa meel isku siman, inkasta oo xoogaa aad madid in ay dhinacan ay laagtii naga yar xigto, laakiin haddana runtii meel fiican buu ku yaallaa. Gurigan wuxuu ka kooban yahay afar qol. Qolkan aan gudaha aan doonaya iminkan aan u galo waa mid ka mid ah qolaalka uu gurigani leeyahay. Sidaad aragtaan, laba daaqadood buu leeyahay, leerhkiina uu leeyahay, biyihiina uu leeyahay. Waxaa jira qolaal kale ayaa iyaguna jira. Waxaa ka mid ah qolkii hurdada oo kan ah, isaguna wuxuu leeyahay laba daaqadood iyo suligii oo albaabka dhinaca kadinka albaab labaad leh oo dhinaca naga xigay isaguna. Marka waa guri runtii aad u qurux badan. Suuligaasina waa suuligii hurdada. Qolkan idin muuqdaa waa qolkii fadhiga, waa qol saddex daaqadood leh oo nafis ah. Sidoo kale guriga wax ku wareegsan, guri kale kuma dhegana ama guryaha kale haraa ka xiga way ka go-an yihiin, luuq yar iyo geed yar ku wareegsan buu leeyahay. Qolkana waa qol ka mid ah qolalka hurdada. Marka gurigan guud ahaan wuxuu ka kooban yahay afar qol ayuu ka kooban yahay iyo laba suuli iyo kijadii. Haddaba walaal, haddaad u baahan tahay dhulkan iyo guryahan aan soo sheegnay iyo kiradan intaba, haddii aad u baahan tahay, waxaad nagala soo xiriiri karaysaa nambarkan WhatsAppka. Annaguna insha Allah hawsha waan kula dhammaynaynaa. Haddii aad u baahan tahay, nala soo xidhiidh.
Annaguna waan ku joognaa. Aad iyo aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.